Dumarka qaar baa gebigoodaba ninkooday u noolyiinba. Hadda waa dumarka qaar maalin alle sida ay u xishoonayso, ay xijaabka yar u xidhan tahay, ee waxaan ku guuraysa saarka yar ay u xidhan tahay u shuurinayso, ayuunbuu ninku amba guursanaya amba furaya. Shaacaabay qaadaysaaba, nolosheedaba ninkay ku xidhayba. Markaasay xaraga bilaabaysaa markuu furo, markaasay dhuflaynaysaa, marka kalena maraday duufka marsanaysaa. Ninkeedii hadhow markuu guursado amba ka tago ayay baflaynaysaa, baaf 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 baaf. Maxaad intii hore u wadi weyday hawsha? Markii hore maxaa ma faruuraha barriye ku haysatay? Markaad iminka bilaabaysa bafbafta, markaasay soo wada baxaya. Baleeg iminka Nimco Samriya way soo baxday, Ina Aadan Siiro way soo baxday, waxaan kugu yidhi Khadrasilimo way soo baxday. Naag allaaliya naagtii markii hore huursanayd ee ninkeeda markii hore isaga iska dhaadhaafi jirtay ee ninka iska dhayalsan jirtay, iminkay soo shaaca qaadaysa. Maxaa markii hore aad shaaca u qaadi weydeen? Xamdi Kuwiin baa dhiman. Xamdi Kuwiin magaalada Hargeysa way ka adeegataa. Yaa arkay Xamdi Kuwiin? Maalin walba adeegay qaadata. Haddii uu jar yar keeno ayaan dhobay Xamdi Kuwiinna shaaraca imanaysa. Kii jacaylkii aniga kii geeli wuu raayi jiray, aniga kii madaxa adaa, adhigii kii lixdii, kii wasiirkii gashaantida, aniga kii madaxa asaa, kii madaxa adaa, aniga kii geel muu raacaya anugu, aniga kii Nuura da'du waa imisa? Aniga da'da geel muu kuu raacay mise adhi wuu kuu raacaya? Aniga war naga tag xishood, aniga maan geel kuu raacay.
Walaalo, walaalo, timahan maaragtay aad fardaha moodo, walaalo, sayn baad moodaa timahan, walaalo, iskama yeesho walaal, firi baa loo leeyahay timahan walaalo. Walaalo, ma heli kartid walaalo, inanta bidaarta lehe walaalo, salxamaha lehe, maxaa timahaaga dib u celidee de? Walaal, maxaan ugu celinaya walaal? Waan ku xaragoonaya, Ilaahay baa i siiyey fardaasa intaasi waa farda tima fardood weeyaan walaalo. Soomaalida walaalo way ku yaryihiin timahani walaalo. Fardo inanta timaheeda walaal maad masal ku xibd walaalo, oo walaalo maad madaxa madsal ku xidhi, ma timaha dib u celisid walaalo? Maxaan ugu celinayaa walaalo? Timahan walaalo helo dhati weeyaan walaalo, siidh ka siidh bay ay ku socdaan timahani, firi bay ku soconayaan timahan walaalo. Ilaahay baa timaha bixiya walaalo, iyo haybadda. Haybadda waxaad ku leedahay walaalo timaha iyo firiga Ilaahay ku siiya walaalo, ay ku naaloonayso walaalo. Bala inantaasi timaheeday ku naaloonaysaa, naayadheen timaha ku xaragooda walaalo. Inan baan kugu uri aad moodid inaanay timaba lahayn baan kugu uri, salxamiyo bidaar leh oo lixdankiiyo kala yaacay baan kugu uri, gambaji ku siisay ayuunbaa inan timaheeda ka shaqaysay oo hagaajisay oo fakaadhadii marisay oo xinihii marisay oo kalarkii marisay oo jilcisadii marisay oo timaheeda sidaa ugu naaloonaysa ayuunbay midi ka jaaluusaysaa. Waxaan ku uri lixdankii tima weyday masame odhanaysaa hablaayo timaheedaasay qaawisaa timaheeday arosyada de walaal maxay ugu xarigood walaal? Ilaahay baa siiyey timaha, haybadda Ilaahay baa bixiye walaalo. Habaryarteed baa lahaan jirtay timahan walaalo, siidh bay ka higsanaysaa walaalo. Ha ku habsaamin walaalo, ha ku daalin jeedaal walaalo, timahan Ilaahay baa bixiya walaalo. Sunniyaha bale walaalo, sunniyaha Ilaahay baa bixiya walaale.
Waxaan u sheegayaa reerka Garxajis, siiba reerka Habar Yoonis. Anigu waxaan ahay warshad. Warshad haddaan ahayna Habar Yoonis jeex baan soo kiciyey. Reerka Garxajis la yidhaahda jeex baan soo kiciyey. Ma inay i xidhaan, cimaamadda iga qaadaan iyagoo intay i fureen Habar Yoonis, inay haddana xidhniin iigu daraan, miyaanay khalad ahayn? Inuu inan yaroo reer Caynaasha oo saldhigga Maxamed Cali haysta, weliba Xirsi Cismaan, Habaryoonistu iskuma jirto, inuu cimaamadda iga qaado, waxaan kugu dhihi jiijiido oo inankayga yaraa qalbi jab lagu riday. Waxaan islahaa isma lahayn Garxajis baa ku xidhi doona markay helaan xilka ku jiijiidan doona. Anigu haddaan Garxajis jeex soo kiciyey, makhalad baan sameeyey? Inuu maxayda inanka yara saldhigga Maxamed Cali haystaa sharafta ayuu iga qaaday, cimaamadda ayuu iga qaaday, si xun ayuu ciidan iigu adeegsaday, wuu qalbadda i jabiyey inankaa yar ee saldhigga Maxamed Cali ee reer Caynaasha. Weliba aniga Xirsi Cismaan reer abtibay yihiin, layguma eegin abtinimadii oo ayeeyanimadii Muse Cabdalle layguma eegin, oo waxaan kugu iri ayeeyanimadii Badhulbahantee Sahal Cabdi layguma eegin. Yacnii gabadh Habara Awala ayaa lay karbaashay. Jeex baan idin soo kiciyey. Habar Awal maxaan ugu filanahay? Garxajisa usiiba Habar Yoonisay maxaan ugu filanahay? Aniga inanka yara ciilqabaaya saldhigga Maxamed Cali haysta siduu iila dhaqmay abid ka ilaawi maaye. Inankayga yarana ciidankuu galay, hadda dirays buu qaadanaya inankayga yara.
Ninkaa inankaa ficilkiisa taasi miya iga kingayda Habaryoonisay inaa i xidhaan, inaad jeeli geysaan, inaa maxkamad i saartaan, in saa lay weedhaamiyo? Cumaamadda ayaa layga tuuray. Isma lahayn Garxajis markuu helo adiga ayaa lagugu tiiqtiiqsan doonaa. Ya magaca reerayey layguma dayn, magaca reerabti layguma dayn, magaca carruurtan soo kiciyeen Habar Yoonis, inan iyo inanba u dhalay, een laba qabiiloo Habar Yoonisa dhalay. Burco kuma naaloon karo, laabtana ma garaacan karo, waxba kama ihi Burco. Cuqdad baa i gashay inaanan Burco waxba ka ahayn oo maalin walba samcadeeda dhulka lagu jiidayo. Maalintii hore saldhigga, maalintii la yiri Nuuri 20,000 bay sidaayo Kulmiya, nin Muuse Ismaaciile baa saldhigga haysta. Wuxuu igu yiri, "Noord carruurta wuxuu kari." Inankan yarina CID baa haysata. Maalin walba ciidan buu ii adeegsaday. Si xun buu inankaa yar iila dhaqmay. Weligeyna ilaawi maaya, inankayguna ilaawi maaya.
Aan idiin warrama dee. Yacnii ninku maaragtay markuu gabadha jecel yahay, uu gabadha ninku jecel yahay, xitaa markay hadlaysa khalad ku hadlaysa, wuxuu yidhaahdaa, "Gabadhayda waa runteed, gabadhayda waa runteed." Hadday xitaa reer ku boodo, maaragto la yidhaa, "Wartay gabadhaada maad la hadashid, gabadhan reerka ku booday waa laga khaldanyay, gabadha waa laga khaldanyay." Ninku markuu naagta doonayo uu jecel yahay, saasuu u daawadaa. Iyadoo khalad ku hadlaysa xitaa ayuu yidhaha, "Waa runteed gabadhayda, gabadhayda waa runteed, gabadhayda waa runteed." Xitaa markay sheekaynaysa, iyadoo khalad ku sheekaynaysa, ayuu odhanayaa, "Gabadhayda waa runteed, gabadhaydaa tiri." Wuxuu odhanayaa suuqaadii wax lagaga sheekaynaya xitaa, "Haa, gabadhaydaa ii sheegtayba, gabadhaydaa igu tiri dee." Haa, hooyadiiba xitaa ku odhanaya dee, "Haa, gabadhaydaa ii sheegtay, waa runteed gabadhaydu, gabadhaydu waa runteed." Ninku markuu naagta rabo, Allah, hadday khalad ku hadlaysa iyo hadday laclacad tahay iyo hadday doqon tahay buu wuxuu odhanayaa, "Gabadhaydaa tiri, gabadhaydaa tiri, haa, gabadhaydaa igu tiri." Gabadha waar nagaamo mar.